Magaalada Baydhabo xaalkeeda ma sahlana. Mar kale caawa dagaalka dib ayuu u bilowday. Gelinkii dambe ee maanta oo Jimco ahayd hakad ayaa ku yimi, waxaana warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Laakiin hadalkii Lafta Gareen ee ay ahayd in uu xiisadda sii damiyo waxay keentay in colaaddu markaasi sii hurto. Waxaa la arkayaa gurigii Xasan Eelay oo la bililiqaysanayo, sariirihiiaa la qaadanayaa, joodarayaashii wax la daaya ma jirto. Gurigaasi si cad ayaa loo bililiqaystay. Waa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Hirshabelle, aan idhahda ee dowladda ee la yidhaahdo Koonfur Galbeed, raalli ahaada, waa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ninkaasi gurigiisa waa la biliqaystay. Muuqaalkan ayaana wax walba kugu filan oo caddayna. Haddaba madaxweyne Lafta Gareen waxa uu markaasi TV-ga ku hadla afka maamulkaas ku baahiyey in Cabdiraxmaan Niishow, sarkaalkii jilbaha u aastay ciidanka Koonfur Galbeed ee saacadaha badan la dagaalamayay, uu wanted yahay ama baxsad yahay. Sawir lagu baahiyey telefishinka Koonfur Galbeed ayaana lagu sheegay middaas. Xiisadda ayay sii dhalisay, cirka ayayna isku sii shareertay xilli beesha uu ka soo jeedo wasiir Xasan Eelay markaasi ay shir jaraa'id ku qabteen Muqdisho, iyagoo uu ku hanjabay dagaal. Isla caawana dagaal kalaa qarxay. Xogaha soo baxay ayaan eegeynaa. Yaa qaadaya mas-uuliyadda dagaalka? Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Lafta Gareen khadka taleefonka ku wada hadleen. Wuxuu diyaar u yahay guul ama geeri. Kursigiisa ayaa la rabaa in laga dhiga ninkan, laakiin waa uu diidan yahay. 4 sano ku dhowaad ayuu xilka sifa aan sharci ahayn ku jooga ama saaxiibtinimo siyaaseed. Haddaba maxaa dhici kara iyada oo degmooyinka Afgooye, Walaweyn, Baraawe iyo deegaano kale oo Shabeellaha Hoose ka tirsan xitaa taliyayaal booliis iyo saraakiil beeshiisa markaasi u dhalatay ay maamulaan? Sidoo kale saraakiil kale oo ku heebay xilalka uu ka safay uu hubeeyey beeshiisa Hariin, gaar ahaana jufadiisa Idimoole la yidhaahdo oo uu hubeeyey sida lagu eedeynayo. Haddaba Lafta Gareen siyaasiyiintu wax ka sheegayaa ka mid ah Cali Yuusuf Cali. Warbixin uu qoray oo gaara ayaan ku hayaa. Mas-uuliyadda waxa dhacayaa qaadaya? Aragtidaada qofnaha ku xadgudbin, qaybta faallada noogu reeb. Waa mahadsan tahay. Muuqaalkan like saar, sina share garee, subscribe soo dhe saaxib. Waxaan ku bilaabayaa mar kale xaalad quusa ayaa caawa laga soo wariyey magaaladii Baydhabo Jannaay ee ilbaxnimada iyo soomaalinimadaba ku caanbaxday ee nabadda ahayd 20kii sane ama dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey. Waxaana sababteeda lahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo samaystay extension ama muddo kororsi aan sharci ahayn sida lagu eedeeyey. Hogaamiyahan oo lagu tilmaamay macangag siyaasadeed ayaa maanta khudbaddii salaada Jimcaha meeg isla taagay masaajidka, isagoo iska bareejiyey Xasan Sheekh oo kasoo hadli jiray masaajid ku yaala madaxtooyada Soomaaliya. Siyaasadda ayuu si weyn ugu fogaaday ka hadalkeeda, isaga oo weerar afka ku qaaday Xasan Eelay, Cabdiraxmaan Niishow, Xasan Sheekh Maxamuud, wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur iyo rag kale oo aada u badan uu ku tilmaamay inay hurinayaan colaada ka socota magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Laakiin isaguna markiisa waa la eedeeyey. Dhimashada 300 oo qof ayay ku dhowdahay, dhaawacan intaas uu ka badan yahay. Waxaase la yaab leh in la bililiqaystay guriga wasiirkii lagu sheegay inuu ahaa burcad. Wasiir la leeyahay mooryaan baa tahay, waa kula dagaalameynaa, haddana hantidiisii la bililiqaysanayo ayaa noqotay wax la yaab leh. Cabdiraxmaan Niishow isaguna magaalada waa ka baxay sida la sheegay oo duleedkeeda ayuu ku sugan yahay. Ciidan adag ayuuna iska soo hormariyey, beeshiisa ayuuna garab ka helayaa, wuxuuna diyaar u yahay dagaal kii Khamiistii oo kale ah oo jilbaha la isu aasto, magaaladana gebi ahaanba markaasi Lafta Gareen looga saaro. Dowladda federaalka waxaa lasoo sheegayaa in dagaalkan ay gadaal ka riixayso oo ay damacsan tahay qorsho markaasi ay kula safato dhinaca mucaaradka Koonfur Galbeed oo ay rabto in markaasi ay ku adkaadaan maamulkaasi. Laakiin siyaasiyiinta qaar waxay leeyihiin Lafta Gareen isagaa sabab waa wax dhacaya. Tusaale, Cali Yuusuf Cali wuxuu leeyahay Lafta Gareen ayaa wada diyaargarow oo doonayo inuu iskugu caana shubo, waxaana uu qorsheynayaa guddi doorasho inuu samaysto maalmaha soo socda, kadibna doorasho hal dhinaca isaga uu isku caana shubo islamarkaana uu qabsado. Shalay iyo doraad waxa uu weerar ku qaaday saraakiisha aan isaga ka amarka qaadan ee Baydhabo hubka ku dhexaystay. Maanta wuxuu soo xiray saraakiil ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo aan wax dagaala gelin ayuu gurigiisa ku soo xaraystay ama xabsi uga dhigay. Lafta Gareen waxa uu hubeeyey beeshiisa Hareen, gaar ahaana jufada Idimoole. Sidoo kale xitaa wuxuu ka dhigay saraakiisha ciidamada hogaamisa si uu markaasi beelaha Koonfur Galbeed dega u caburiyo, xilkana aan looga qaadan. Degmooyinka Walaweyn, Afgooye iyo Baraawe oo Shabeellaha Hoose ka tirsan xitaa taliyayaal booliis waxa uu uga dhigay saraakiisha beesha Hariin u dhalatay ee isaga uu ka dhashay. Lafta Gareen ayaa doonaya in kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Uu ka dhigto mid isaga uu leeyahay aan lagula tartami karin. Waxa uuna la soo baxay dhaqankii Axmedoobe sannado badan ku soo caanamaalay. Sidaas waxaa yidhi Yuusuf, aan idhahda Cali Yuusuf Cali, oo bartiisa Facebook ku qoray. Dad badan oo Soomaaliyeedna aragtidaas way qabaan oo waxay leeyihiin Lafta Gareen waxa uu markaasi soo wado iyo webiga yaaweyn isagaa colaadan hurinaya, dadkan Soomaaliyeedna isagaa isku leynayaa la leeyahay. Aragti ahaan waa lagu kala duwan yahay in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu dhibaataan isagu wado, laakiin magaalada Baydhabo inay xabad ka dhacdo isagaa sababteeda lahaa leeyahay, maadaama uu samaystay muddo kororsi aan sharci ahayn, islamarkaana saaxiibtinimadii isaga iyo Xasan u dhexeysay uu markaasi sidoo kale ku tilmaamay in ay tahay wax markaasi uu kusii joogi karo kursiga. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Baydhabo xaarkeedu waa allow sahal, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta masaajid ku yaal madaxtooyada maamulkaas warbaahinta kula hadlay uu si weyn ugu fogaaday ka hadalka markaasi wixii dhacay iyo sidoo kale mas-uuliyadda cidda qaadanaysa, isaga oo ku baaqay in dagaaladii dhacaya mas-uuliyaddeedu ay ka dambeeyaan xubno ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwo kale uu ku sheegay calooshood u shaqaystayaal. Sidoo kale TV-ga ku hadla afka maamulka Koonfur Galbeed ayaa isaguna waxa uu soo saaray markaasi war uu ku sheegayo in wanted uu yahay, isaga oo sawirkiisa calaamad diidmaha inta dhexda laga saaray la yidhi waa wanted, waxaana u jaran waaran soo qabasho ah. Cabdiraxmaan Niisho wuxuu ka mid yahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale ka mid ahaa saraakiisha sida weyn markaasi dagaalkii dhacay uga qayb qaadatay, sida lasoo wariyey. Geesta kale, ilawareedyo xilkasa ayaa xaqiijiyey in wadahadal khadka taleefonka uu dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayna ka wada hadleen dagaaladii shalay dhacay. Waxayna ilawareedyadu xaqiijiyeen in Koonfur Galbeed ay ku adkeysatay in haddii Villa Soomaaliya ay markaasi la ogeyn qorshaha dagaalkii shalay, ay tahay inay xil ka qaado xubnaha ka tirsan golaha wasiirada uu ku jiro wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Xasan Eli, oo Lafta Gareen uu arko cadowgiisa koobaad. Lafta Gareen wuxuu dalbaday Xasan Sheekh hadduu dagaalka ogyahay wuuba ogyahay, laakiin haddaadna ogeyn, wuxuu yidhi, wasiiradaas iyo dadka la midka ah waa inaad xil ka qaadaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa sheegay inuu arrintan markaasi tallaabo ka qaadi doono xubnihii ku lugtale ee heer federaala, uuna kusoo jawaab celin doono. Taleefonkiina halkaabuu ku ekaa oo wuxuu yidhi anigaa kugu soo jawaab celinaya haddii xubno federaala arrinkan ay ku caddaato, waana ka wada shaqaynaynaa, waxay dhacayna waan ka xunnahay, waana isku imaanaynaa, ayay ku kala tageen labada mas-uul, sida ilawareedyo wargal ah oo la isku hadlayn karo ay noo xaqiijiyaan. Madaxweynaha ayaa hadda markaasi ka durkaya in madaxda markaasi safkiisa ku jirta ee muddo dhaafka faraha badan muddo ku joogay markaasi, waxa uuna quudaraynayaa in ay sii wadan karaan hanaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn ilaa ay golaha mustaqbalka oo toddobaadkan ay ballansan yihiin ay ka kulmaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud isagu laftirkiisa shax cusub oo siyaasadeed ayuu degayaa, wuxuuna rabaa inuu raggan ku kaarta baxo qaarkood oo ma aaminsana. Lafta Gareen oo kale waxaa keensaday Farmaajo, Qoorqoor xilligii Farmaajo ayuu ahaa, Cali Guudlaawe Farmaajo. Marka wuxuu leeyahay raggan aniga imaba aaminsana, xisbigaygana kuma jiraan, ugu yaraan waxaan isleeyahay buu yidhi xisbigiisu way ku jiraan, laakiin muhiimkama aha. Sidoo kale ayaga laftirkoodana muhiim isuma arkaan, waxay rabaan keliya doorashada. Si kastaba ha ahaato, daawadayaal, yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii dhacay? Ugu dambeyn waxaan rabaa muuqaalka Lafta Gareenaan kula wadaagaya, laakiin maanta masaajidkii Baydhabo muxuu ka jeediyey? Xasan Sheekh ayuu iska bareejiyey. Xasana isagoo guryaha ummadda duminaya wuxuu ka hadli jiray masaajidda Xamar sida lagu eedeeyey, laakiin Lafta Gareen isaguna maanta sidii si lamid ah khudbadii masaajidka dhexdiisuu mee ka qaatay, isaga oo hadallo aad u kulkulol markaasi jeediyey. Khudbaddii Lafta Gareen aan kula wadaagayaa. Ha ilaawi inaad subscribe saarto channelkan aad kusoo biirto. Waa mahadsantahay, ila daawo.
Wax aad iyo aad looga xumaado yaa shalay iyo daraadbo dhacay. Wax qarsoonna ma ahayn, wax la moogyahayna ma ahayn. Siday ku bilowdeen iyo say ahaayeen iyo wixii dadaal lala soo marayna qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda waa ogaa. Waxaan isku daynay oon isku daynay inaan ka baaqsanno Muddo hal sano ah yaan baxnaaninayna. Aqli baa imaan doono, oday waa ka noogay, akhyaar waa ka noogtay, siyaasi waa ka noogay, madaxdii ugu sarraysay dalkaataa waa ka noogtay, ajandaha odayaal dhaqan waa ka noogeen. Ujeeddada nidaam iyo kala dambeyn iyo nabad deegaanadan uma rabnay ahayd. Haddii intaasoo juhdi alla bixiyey lagu qanci waayey, haddii madaxdii dalka ugu sarraysay taladeedii lagu qanci waayey, haddii cid kasta waxay suubisay lagu qanci waayey, haddana waxaan isniri magaaladan Baydhabo waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu dadka badan. Xamar baa ka dad badan, 1,500,000 oo qof baa ku nool. Magaalo Soomaaliyeed oon Xamar ahaynoo dadkaas ay ku nool yihiin ma jirto. Waxa ay ku nool yihiin oo ay ku haystaan waa nabadgelyo. Waxa ay u yimaadeen intaasoo dad magaaladan isugu yimaadeenna waa nabadday soo aadeen. Waxay ka soo carareen colaad, waxay ka soo carareen Shabaab, waxay ka soo carareen dhibaatada uu Shabaabka ku hayo. Waxay u soo carareen dowladdoodii, waxayna ugu soo carareen inay nabadgelyo ku helaan, nolol ku helaan, waxbarasho ku helaan, caafimaad ku helaan, horumar ku helaanay ugu soo carareen. Waxa aan la tacaalaynay oon ku dadaalaynay oo habeen iyo maalin ciidamada qalabka sida ay u taagnaayeen oo loo dilaayey ooy meel roob ugu da'aayey oo qorrax ugu da'aysay oy magaalada afarteeda gees ugu wareegsanaayeen oy cadowga uga ilaalinayeen, intaasay ahayd. Dadkan shacabka ah oon mas-uulka ka nahay, Ilaahay mas-uulka nooga dhigay, intii awooddaanada ah oo mas-uuliyadahoona saaran inaanan ka hagranin, kuna ilaalinno, kuna noolaadaan, inta maqanna aan ugu dadaalno oon u raadinno, cadaalad iyo amnina ay helaan. Ujeeddada ugu badan oo lagu dadaalaya taasay ahayd. Waxyaalaha marka nagu qasbay inaan hal sano hoos fiirinno oo laba shay naloo maleeyo, doqonnimo naloo maleeyo, waa cabsadeen nala yidhaaho, naloo goodiyo, dhoolatus la suubiyo, wiilal yaryaroo wiilashaannada intay baakaamiyo isku soo xiraan, jidadka xiraan, warar ukaadiye, waryaa islaana, waryaa la hadli karo, wixii intaasoo dhan loo lahaa. Dowlad wiilal iyo koox iyo intaba waa ka adag tahay. Waxay ahayd magaaladan Baydhaba xabad ka dhacday baan diidaynaa. Hal sano intaasaan la xishoonaynay, dhulka la fiirinaynay, la tuugtamaynay, aan u lahayn waryaa islaan ho nagala hadlo, waryaa naga qaban karo. Dad qorsho leh, ajandayaal kaloo siyaasadeed leh, waxa aan ka hadlayno waxaan ahayn rabo, nabadda aan raadinayna aanan rabin, fidnada wax loogu soo sheegay, dad kale wax u soo sheegeen yay ahaayeen. Marka waxaa la huri waayey saraakiisha amniga, amnigii bay ka shaqayn waayeen, jidkaa loo taagay. Heer waxaa la gaaray baabuurta socoto qoryaha lagu qabtoo la yidhaahdo noqda. Madaxweynew, maxaan samaynaa? Waxba lama samayn kara, soo noqda. Jidkii baa nagala xiray, ka soo noqda. Jid kale ma jiraa? Kan kaloo jira mara. Meel hebloo dhan waa la gooyey, ha la gooyo, meesha furan mara. Guri hebel iyo guri hebel iyo guri hebel baa la ijaaray oo min 50 baa degan, ha deganaadeen, guriga ha ku jireen, gurigiis guriga ka leexda. Intaasoo dhan waxaan u lahayn waxay ahayd magaaladan intaanoo population dada joogaan laba shay darteeda. Horta dhagaxi kor loo tuuro dhul ma dhacayo, qof bani aadam ku dhacayo, badnida dadka. Midda labaad, magaca iyo sumcadda iyo sharafta aan haysanno oo dowladnimada ah iyo mas-uuliyadda naga saaran dadka inaanan facaysanin wax magaratada oonan lagu sheekaysanin magaaladii nabadda yaa dagaal ka socdaa. Intaasaan diidayn. Intaasay ahayd intii loo samraayey, loo dulqaadanayey, saraakiishii ay la doqomoobeen, ciidamadii ay la fulayoobeen, meelay u dhaqaaqaan la garan waayey, wax la suubiyo la garan waayey. Maxay marka tan shalay ku dhacday? Markii wax walbaba aan ku dulqaadanay yaa waxaa la yidhi marka hadda maxaa noo haray? Wakhtiga annaga baa la joogaa, mashruuc la fulin karo ma jiro, suuq xoolo lama dhisi karo, canshuur lama qaadi karo, Jid lama mari karo, meel la istaagi karo male. See ku dhacday? Suuqa xoolahay ka bilaabanaysaa, mana la dhisaayo, canshuurna lagama qaadayo. Ciidankii booliiskaa joogaa waxay yidhaaheen, maxaa jiro? Ciidankii baa xabad lagu bilaabay, laba askari oo boliis oo amnigii suuqa sugaysaa labadiiba la dhaawacay. War nimanyow, hadday saas tahay bal si kalean raadinaynaaye u kaadiya. Sidii annagoo ku joognaa haddana inta la baxay oo la is aruursaday oo la hubgatay oo wixii lala soo baxayba haddana guryihii la galay, yaa jidadkii dhagxaan lagu safay. Waa ogtihiin, qof loo sheegayo male maanta. Saraakiishii maxaan samaynaa? Naftii waxaa la yidhi col loo dooray meel u dhaantay weyse, meel kaloo la aadayo ma lehee. Saraakiishii labay mid noqonaysaa. Nimankiin meeshii amni darradii aan wixii aan amnigii aan ka shaqaynaynay intaasoo sane inaan nimankan dartood u dayno amni darre ay noqoto iyo inaan meesha uga tagna, labadaas waayo. Shaqo oo dhan waa soo xirantay, saldhigii isla taagayn. Horta dhacdadii shalay dhacday taasay ku dhacday, meel kaloon marnaan weyne. Halkaasanana nin aan markhaati ka ahayn male inaan ka baaqsano, laakiin waa ka baaqsan weynayoo waxaa looga baaqsan waayey waxay timid dowladnimadii in la yidhaaha maba jirto, amni ma jiro, cadaalad ma jirto, mashruuc ma jirto, shaqo ma jirto, canshuur ma jirto, gaadiid ma jiro in la yidhaaha yay gaartay. Meeshaasaa markana gaarsiisay. Runtii waxaan raalli ka nahay iyo waxaan ku faraxsannahay ma aha. Waxa aan haynay oon ku soo dadaalaynay oon ku soo tacab iyo tiiro beelnay oon habeenii maalin u taagnayn oo intaan in ka fiican aan gaarsiino rabnay waxay ahayd horumarka iyo nabadda iyo tacliinta dadka reer Koonfur Galbeed say ku gaari lahaayeen. Haddii waxaa awalan ah amni, haddaanan amni la helin ooyna nabad imaaninna, waxbarashona ma imaanayso, cibaadana ma imaanayso, horumarna ma imaanayo, deganaashana ma jirayso, qax baa lagu jirayaa. Sidaas darteedaan waxaan xoogga saarnay in amniga laba dhinacba lagu fiiriyo oo lagu haayo. Kii wanaag rabana wanaagga loo sheego, kii raba in la qanciyo la qanciyo, kii wax tabanayo raalli ahow la yidhaaho, kii ka soo darana dee ciidamada amniga ay gacan bira ku qabtaan. Intaas waa intaan waxaan kusoo gaarnay asadkii aan haynana taasay ahayd. Marka aad iyo aadaan uga xunnahay sida ay shalay wax u dhaceen. Shaydaan baa ka teliyey, waxaas aan sheegnay oon tabarta u weynay baana ka teliyey. Ilaahaygii naga soo dhameeyey baa mahadda iskale. Intii dhimatay Allah u naxariisto, samri iimaan Allah naga siiyo. Waxa ku dhintay